Wasaraa, Guddoomiye Faysal, dhammaan xubnaha ka jooga golayaashii qaranka, waayeelkii waxgaradka, dhammaan marti sharaf, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa wakhtiguna inuu kooban yahay, dibudhacna uu jiro, dad badan in ay hadalka ku qoran yihiin, marka waan soo koobayaa. Ugu horrayn, wasiirka cusub ee nagu soo biiray waxaan ku soo dhoweynayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta. Run ahaantii, macalin wasiir, waa wasaaradda ugu tayada fiican, ugu waxqabadka badan, isla markaana waxtarka ugu yar uu soo gaadho. Haddii aan hadalka waa soo ururinaya, haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa waxqabadkii wasiirka naga tegaya, Wasiir Danjire Cali Salaan Jirde. Ugu horreyn, Macali, waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay, walaaltinimada, sida hagar la'aanta ah, dadaalka faraha badan, wada shaqaynta, wada tashiga aan uga barannay, taasoo sababtay waxyaabo badan oo horteeda yaalla inay wasaaradda u suurto galaan. Aan ku hormaro Wasaaradda Qorshaynta Qaranku, iyadoo dakhliga ugu badan dalka soo gelisa, howlaha wax ugu qabadka ugu badanna qabata, waa wasaaradda quro ilaa hadda aan lahayn wax gunno la yidhaahdo. Qofka mutacalimka oo dibadaha u baxay oo masterka sita oo u helay inuu qarankiisa u shaqeeyo, maalinta bishu dhammaato anagaasmihii guuda $130 lacag u dhiganta ayuu qaataa. Cali markaa, Wasiir Cali, Danjire Cali, waxaa u suurto gashay isagoona horkacaya wasiirada garabka ka jiraan, shaqaalaha ina kaleeto, in marka kale aanu filayno gunno 100% in la heli doono haddii sanadka January uu bilowdo. Waxqabadka Calina kow bay ka tahay. Muddadii Wasiir Cali uu nala joogay wasaaradda waxaa noo kordhay 35 shaqaale ah, welina fari kama qodna. Waa baaxadda hawsha ay leeg tahay iyo shaqaale weli wax isleeg ma aha. Taasina waa qodob kaleeto aan Cali ku ammaanayno. Taa haddaan ka gudbo, wasaaradda markaan leeyahay dadku shaqaalaha lacag ma qaataan, kulligood waxay ugu dagaalayeen in wasaaradda u hoos joogeen inay wax bartaan. Waxbarasho fiicanna way ka heleen, abaalkeediina way gudayaan, kaasayna ku dulqaadanayaan. Markaa muddadii uu nala joogay Wasiir Cali, waxa waxbarasho dibadda nooga soo noqday afar qof oo master wata. Waxaa noo maqan sagaal qof oo bachelor iyo master ku maqan. Sidoo kaleeto, muddadaa Wasiir Cali nala joogay, 39 qof ayaa waxbarasho kooban ugu baxay Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, Kigali, Kampala, Dar es Salaam. Waxaana filaynaa waxbarashadu waa mid sustainable oo sii socon doonta, oo qofka Nairobi maanta u taga mawduuc, isla Kigali mawduuc laftigiis buu tagay. Waa waxbarashada soo taraysa, aakhirkana diblomayaal iyo shahaadooyin ku helayaan. Waxay ku soo gabagababi doontaa South Africa oo kale 3 bilood joogaan, Sweden oo kaleeto ay 3 bilood joogaan. Arrinkaasay naga caawinayaan hay'adda la dhaho Sweden Statistics. Intaa haddii aan ka gudbo, muddadii Wasiir Cali uu nala joogay wuxuu xarigga ka gooyey dhisme saddex dabaqa oo ku soo kordhay wasaaradda, kaasoo isagana ay dhistay USA, iyo qalabayntiisii iyo qalabkii nabadgelyada ama screeningka, kuwaasoo ku kacay $159,000. Mashaariicda World Banka aan hore dalkeena uga shaqayn jirnin, muddadii Wasiir Cali uu nala joogay waxaa soo kordhay mashruuca SCORE oo ilaa 8 milyan oo dollara, mashruuca hay'adda shaqaalaha oo reform loogu sameynaya shaqaalaha oo isaguna ilaa 10 milyana, mashruuca dowladda hoose oo ah maaraynta qashinka oo isaguna ilaa 10 milyan oo dollar ah. Waxaa Cali u muujiyey inuu nin Maraykana yahay. USAID-ka laftigoodan hore dalka u joogin way ku soo biireen. Waxaa iyagana hadda nala jooga TIS 2 oo ka shaqaynaya degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascaanood, holweyn u haya sidoo kaleeto Creative iyo Agility. Isugoynta mashaariicdaasi waxay noqonaysaa 27 milyan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa lafdhabar u ah waxqabadkii dalkan waxa ugu muhiimsan ay tahay SDF. Waxay nala joogaa SDF manager Master Antony. SDF markaa waa Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruuca marka haddaan dib ugu noqdo, iyagoo howlo hore usii bilowdeen Intii annaga aan hadda gacanta ku hayno, Calina uu odayga noogu ahaa, hormuudka noogu ahaa, hoggaanka noogu ahaa, baan wax ka xusaya, kor ka xaalinaya. Kow, mashruuca biyaha ee hore Haadle lacagta ku baxaysa waa 10,564,000 oo dollar. Mashruuca biyaha ee Maroodi Jeex waxa weeye 5,056,000 oo dollar. Mashruuca deegaanka ee lagu ilaalinaya xaalufinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyaguna waxa uu dhan yahay 2,300,000 oo dollar. Mashruuca horumarinta kalluumaysiga oo lagu samaynayo jetty ee doonyaha kalluunka ku soo xidhaan magaalada Maydha wuxuu ku kacayaa 3,800,000. Mashruuca xanaanada xoolaha isaguna waxa weeye 4,600,000. Mashruuca horumarinta biyaha ee wasaaradda biyuhu ay qaadatay oo meelo kala gedisan la gaadsiinayo isaguna wuxuu dhan yahay 7,140,000 oo dollar. Waddada Lafaruug waxay ku kacday 9,669,000 oo dollar. Waxbarashada Sanaag oo dayaxa ah waxa weeye 4 milyan oo dollar iyo 600,000. Caafimaadka Sanaag iyo Sool waa 5,899,000 oo dollar. Wacyigelinta mashaariicda dadka lagu wacyigelinayo iyaguna waxa weeye 1,300,000 oo dollar. Horumarinta siyaasadda dhulka, aynu ognahay dhulka dhibaatooyinka ka taagan, isagana waxaa gashay 1 milyan oo dollar. Isu geyn 58,829,630 ayay wasaaradda qorsheyntu gacanta ku haysaa. Calinahu waa hormood. Mashaariicdana waa dowladda Somaliland baa maamusha. Waxay leeyihiin steering committee, guddi sare, waxaa ka mas'uula wasiirka qorsheynta, guddiga hoosena agaasimaha guud oo qorsheynta. Waxaan filaynaa iyagoo mashaariicdaas ay gabagabo taagan yihiin, inkasta aan shaqadooda weli dhammaanin, way soo xeertay deeqdii sanduuqa ay noogu jirtay. Marka waxaan filaynaa inaan gudubno SDF 2, aanu sii odorasayno ilaa 160 milyan haddii Eebbe idmo inuu gaaro salaynaga rabo tacabkeedii iyo hawsheedii. Intaa haddaan ku gudbo, wasaaradda waxay leedahay wasiir, wasiiro dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, intuba madaxweynuhu soo magacaabay. Intaa anagu dhibaato ma aragne, waxaan u aragnaa team work iyo wada shaqayn iyo hawsha taalla mid naga badan inay tahay. Ugu dambayntii, anoo wasiirka cusub u soo jeedinaya, mudane Qabyatire, waxaan u sheegayaa shaqaalaha meesha jooga oo tiradooda lagu sheegi doono oo dad jaamiciyiina u badan, waa dadka qaata $130. Dhammaanteen xil wuxuu inaga saaran yahay waxbarashay markii hore ugu